Garyaqaanada kale ah Guuleed Dafac iyo sidoo kale Jamaal Mandela oo ka tirsan ururka qaranada Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo jeediyeen in guddi madax bannaan loo saaro arrinta ku saabsan jirdilka ay wariyahooda Garays hooyadeeda kula kulmeen ciidamada booliiska ee Somaliland, waxaana ay fariin u soo jeediyeen hogaanka ciidamada booliiska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halka maanta isugu nimi u joognaa xafiiskii ururka qareenada, inala joogo xogyihii guud ee ururka qareenada, arrinka la xidhiidha cabasho ee ka timi saldhigga Qudhacdheer. Runtii muddo ayaa qareenada Somaliland arrimaha indhaindhaynayay inay doonayeen in xogteeda ogaadaan oo aanay hore ugu degdegin ka hadalkeeda, maadaama aanu ogsoonahay in booliiskuna shaqo hayo, dadweynaha iyo booliiskuna mararka qaarkood iska hor iman karaan, bal aanu ogaano in khalad dhacay iyo in kale ayaanu runtii u sugaynay intaasoo dhan. Markii aan runtii baadhnay, waxaa noo soo baxday in wixii ku dhacay Hoodo Garaysay iyo hooyadeeday u baahan tahay baadhitaan madax bannaan in lagu sameeyo, oo cidda ka hadli karta, go'aan ka gaari kartaa inaanay ahayn booliiskii laga cabanayay, oo hadalka booliisku jeediyaanu ahayn hadal qancin kara ee dadweynaha, maadaama uu yahay ciddii laga cabanayay. Cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin annagaa baadhnay oo kolkaa wax eeda ma lihin. Marka waxaanu soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtarim oo reer Somaliland ku jiraan, oo aqoon booliis iyo aqoon sharci leh, oo arrinkaa ka guungaadha. Waxaanu saa u soo jeedinaynaa laba sababood oo muhiima. Waa marka koowaad, annagu qareenaanu nahay, ururka qareenada, qareeno boqolaal qof baa ka tirsan. Haddana maanta ma garanayno meelaan u diro Hooda oo ku odhan karo waddadaa sharci baa la maraaye oo booliiska lagaga cawdaaye soo mar ma jirto. Waayo waa ogeedeen xeerkii booliiska ee muddada 10 sanood laga soo shaqaynayay, qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayay waa laga saaray. Tii waxay keentay markaa inaan sarkaalka booliiska meel looga caban karaa. Shaquu hayaa booliisku, dadka wuuna ku gefi karaa, isagana waa lagu gefi karaa. Waxaa muhiim ah in la helo meel ka madax bannaan booliiska oo la tegi karo. Laakiin maanta waxaa la leeyahay dad booliiska cabatay isla booliisku baad u tegaysa. Dee taasina meel adduunka kama dhacdo. Qofkii dhibta laga sheeganayay in isaga la yidhaahdo ayaa gartana qaadi kara oo waxna ku xukumi kara, waxna kaa xukumi kara. Taas baa keenaysa kolkaa inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qayliyaan. Marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinaa. Marka koowaad, arrinka Hoodo Garaysi hooyadeed in guddi madax bannaan loo saaro arrinka ka gungaadha waa kow. Laba, in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baara oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo. Waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo si dadka booliiska loo qoreeyaa ay u noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano, dadka ixtiraama. Laba, in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska, oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya ay u tegi karaan. Kolka haddii dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna ay qaato, haddii laga gardaran yahay booliiskana yidhaahdo waa laga gardaran yahay, laga tago. Ta saddexaadna waxa weeye in booliiska lagu soo celiyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo. Waayo haddii maxkamadda militariga loo daayo, waxay noqonaysaa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga. Booliiskina military maahe, dad ayuu la macaamilaya. Runtii waxaa aad iyo aad looga xumaado in qof adeeg booliiska usoo doontay. Saldhigyada booliisku inay fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin oo aanay cusbitaalka waxba ka duwanayn. Qofka biniaadamka reer Somaliland cadaalad buu kasoo doonanaya iyo adeeg amni. Qofkii kasoo doonanaya adeeg amni in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo, gaariga meeshaa dhigatay baa khaldanayd ma ahayn. Booliiska shaqadooda ay tahay inay dadka gawaaridu halkay dhiganayaan inay meel u diyaariyaan, iyagay tahay dadka u yimaada biyo ay cabaan iyo meel ay fadhiistaan oo nadiifo wanaagsan inay helaan, inay isu qaataan oo isu fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin, dee jeelal dadku ku xirxiran yihiin oo dhib leh inaanay u arag. Booliiska annagu haddaan qareenada dad xuquuqisaanka muddo dheer baanu ka ololinay, waa ogeydeen. Hadda muddo ku dhow 2 sanaba waanu ka aamusnay. Sababtu maxay tahay? Waxaanu u qaadanay maadaama hoggaan cusub yimi fursad la siiyo uu wax ku bedeli karo oo aan markaaba maaragtay lagu qaylqaylin. Laakiin cabashooyinkeenu haynin la soo gaadhay waxba iskamay bedelin kuwii horeanu haynin. Hoodo Garays keligeedna maaha, iyadoo qof saxaafadda taqaano hadli karta hayde, dadaan hadli karin oo cabashadooduna soo gaadhaana oo badanina way jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa hoggaanka booliiska iyo madaxtooyada oo shaqadeeda koobaad tahay in institutionkan isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelka marka lagu sameeyo, anagu dad ha la eriyo, dad ha la bacsado ma lihin. Institutionka hay'ad ahaan weyn wax laga bedelaa, way noqotaa hay'ad madani oo booliiska adduunka u eg. Xitaa say u samaysan tahay qaab dhismeedku waa qaab dhismeedkii Maxamed Siyaad Barre 1970kii uu sameeyey. Booliiskeenu siduu ahaan jiray 1960kii ilaa 69kii isu maanta yahay waa kala jaad. Haddaad xitaa waddamada inagu dhowa Kenya iyo Uganda eegto, isku si uma samaysma. Marka anigu hadalka soo koobaya oo xogayaha guud uga baxaya, waxaan doonayaa inaan ka codsano dadka ay arrimahan khuseeyo in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, in booliiska dib u habeen lagu sameeyo, iyo in aan marka qof bini aadan iyo hay'ad dowladeed ka cawdo aan markiiba qofka la sariiran oo la odhan adaan ku xidhaynaaye, la fahmo in laydinka caban karo, wax laydinka sheegi karo, laydin dhaliili karo, laydinku mudaharaadi.
Waxaanu halkan maanta idinku yeedhnay inaanu ka hadalno halkan oo ah xafiiskii ururka qareennada Somaliland ee Sola, inaanu ka hadalno dhacdadii Hoodo Garays iyo hooyadeed Suleekha. Runtii dhacdadaasi muddo aanu ka aamusnayn, ururka qareennadu ka aamusnaayeen, wax kalena ugamaanaan aamusnayn. Waxa aanu jaalis marka hore siinaynay madaxda booliska iyo qaabkay uga hadashay inaanu sugaynay. Waxaa kaloo anigu aanu ku howlanayn, ururka qareennadu waa garsoorayaal oo kale, inaanu marka hore dhacdada si qoto dheer u soo baadhno. Habeen saddexaadkii Hoodo Garays gurigaanu ku booqanay iyo hooyadeed. Runtii sawirro marka laga yimaado Kuwa wejigeeda ku yaalla waxaa iyaguna ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada yeelada hooyadeed ku yaalla. Waxaa kaloo iyaguna laga naxayaa oo qof kasta oo arkaa oo halkan caddaynteeda aanu ku haynaa nabarrada qarsoon ee jidhka kaga yaalla. Hooyadeed waa qof waayeelah, gacanta kor uma qaadi karto. Arrintaasi jaaniska aanu booliska siinay waxa uu noqday dhacdadii aad dhammaantiin wada taagnaydeen ee booliskiina iyagu isu garnaqaan, inoona soo jawaabaan, weliba inoogu daraan inay inoo hanjabaan. Waxaanu leenahay ka urur qareen ahaan dhacdadaasi siday u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Boolisku waa booliskeenii, waxayse tahay inay boolisku fahmaan shaqaday hayaan inay cidday u hayaan ay tahay muwaadiniinta, shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan. Ma aha in la yidhaahdo dhaxantii habeenkii inoo taagan wax lagama sheegi karo. Xaasha, aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee ay ku jireen baan ahay. Waxay markaa tahay in dhacdadaasi boolisku falkaasi maalintii dhowto dhacay in cid allaale ciddii ka dambeysay, waxaanu ka urur ahaan ku baaqaynaa in cid allaale ciddii ka dambeysay mas'uuliyaddeeda lagu qaado oo cadaaladda la horgeeyo. Marka intaasi laga yimaado, annagu qareen ahaan maalin walba dee waanu la macaamilaynaa booliskii, maalin walba maxkamadii baanu iskugu imanaa, shacabka Somalilandna waa ka marag. Waxaa caado noqotay askariga booliska ah hadday qof shacaba isku dhacaan intaa booliska wada dhinac taagan inay mar gacanta wada saaraan. Ma garanaya sharcigaasi meelay ka keeneen, waa sharci darre aadi weyn. Qofka shacaba, laba qof oo shacaba ayaan sharcigu ogoleynba inay cid iskugu tagaan.
Cali Qamaaciroon, Cable TV, Hargeysa.